Hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu xusaya xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaa adduunka si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ah ee loo aasteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Maalintan oo lagu ansixiyey axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la dagaalanka musuq maasuqa 31-kii Oktoobar 2003-dii, islamarkaasina la hirgeliyey sanadkii 2005-tii. Axdigan oo ay saxeexeen in ka badan 186 waddan. Haddaba, sida laisku raacsan yahay, musuq maasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda aan xalka waara loo haynin, kaas oo caqabad ku noqday in badan oo ka mid a horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta waxaa adduunka laaluush ahaan lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la lunsadaa qiyaas lacag dhan 2.6 trilyan dollar, taas oo u dhiganta in ka badan 5% GDP-ga adduunka. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isha ku haysa cawaaqibka musuq maasuquu ku leeyahay horumarka bulshada, waxay qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo nooc kasta oo musuq maasuq, iyadoo culayska la saaray horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka iyo dabargudeedyadaba, kuwaas oo barbar socday in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ka hortagga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee xeer lambar 38/2007. Xeerkan waxaa wax kabeddelkiisa dhowaan la horkeeni doonaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, golayaasha dowladda. Waxa uu ciqaab kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku kacda noocyada kala duwan ee musuq maasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la-aan cid ku eedeysa inuu ku kacay musuq maasuq. Sanadkan 2020-ka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu hay-adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedeysane, kuwaas oo barhkood la xukumay, barhkoodna garsugayaal yihiin. Ugu dambeynna waxa ugu baaqayaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland in si togan oo wada jira looga wada howlgalo sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Mudane Axmed Yuusuf Dirir, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.